Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii 11aad xumayntii Xasan iyo Xaaji Xaliima, oo xumayntii Xaliimihii Xasan Yare Soroy, oo iyada eedahadama ay ahayd oo wiilka yara iyadoo taasi xun la dhaqantay maadaama rajay ahaa hooyadina dhimatay. Waxaa la gaaray xilligii ballanta. Xaajiyad Xaliima kama warqabto caawa reerka ay imanayaan aabaheed iyo walaalkeed. Waxaa imaaday labadoodii oo wada socda. Kadib isa salaamid iyo isbariidin kadib, Xaaji Xaliimo waagii ayaa bariyey, ayaa ku bariyey. Waxaa hadalkii furay Sheekh Siciid oo aada u caraysan balse xakamaynayo. Wuxuu sameeyey intii uu maanta Xasan sameeyey oo uu ku saaray finaanadii oo xirnayd, waanuu tusay. Waxa ay ku noqotay argagax iyo fajiciso. Awalka horena in wiilka hooyadii darteed loo furay waxa looga sheekaynayo may ahayn oo way ka wada dhareegsan yihiin. Waxa ay ku hadlaan ayay oo qiil ah ama ay gabadhooda weydiiyaan meesha mabay oolin. Laakiin dhibtu waxay ahayd reerkaas in ay xalliyaan si aysan xaalka u fogaan. Sheeko dheer kadib iyo hadallo maslaxaad ah, Sheekh Siciid go'aan cad ayuu meeshaas soo dhigay oo aan lala gaban, isaga oo ku caddeeyey mowqifka uu ka taagan yahay Xaajiyad Xaliima isaga iyo go'aankiisa meesha uu ka caddeeyeyna waxa uu yiri. La soco qeybta dambe ayaad ku ogaan doontaa. Subscribe saar, sina follow garee, commentiga kasoo bixi, si share garee manjada kamarigan fur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii 11aad xumayntii Xasan iyo Xaaji Xaliima, oo xumayntii Xaliimihii Xasan Yare Soroy, oo iyada.